Intuu dhulka dhigo, maalinta loo yimaado qaranka wixii uu ku taagnaa ee ummadaasi wada lahayd ee ilma qabatiga ah, maalinta loo yimaado intay wax walba dhulka dhigaan ay yidhahdaan waxaasaan wada ilaashanaynayo, no way, ma burburi karo. Ma haysataa maanta waxaas? Khatartii ugu weyneed maanta soo wajahday Somaliland intii jirtay, first time kii horreeyay, khatartii ugu weyneed soo wajahday, maxaa lagu difaacayaa? Isu sheegi maynate yaa ree hebeley, waa in wada gacaliya lagu difaacaya.
Cabdallo.
Eeg, waxa weeye mataqaanaa, war bahashan haddii cidi diido, Cabdiraxmaano, ama cidi ogolaato, waxaad isweydiisaa waxa weeye kan ogola nin horta bahashan muxuu ku ogolyahay? Dadka qaar waxaa jira laleeyahay Somaliland baa la wada yahay, okay. Dadka qaar waxaad moodaa laleeyahay Somaliland baa ay wada yihiin. Dadka qaar they seem to have options, bahashan ay ka tegi karaan, joogi karaan. Dadka qaar option ma haystaanba. Optionka haddii ka baxo, ugaranaysa, waxaa laleeyahay wani adiga ama lacag baa lagu soo siiyey ama balaadhig baa tahay ama DNA hala soo baaro, dood caynkaasaa lala gelayaa mugta. Hadday anigu inaad argacaliya intaan idiin sheegay waxaa mataqaanaa meeshan I grew up and war for my life baa 18 May maalin walba dusheeda laga dabaaldegay. Dadka qadiyadda gonishaanka Somaliland uga soo horjeeda ase qabiil mihi anugu bahashu waan darsay, dhankan iyo dhankan iyo dhankan baanan ka egay. Waxaan arkay inaanay survive garoobi karin. Sababtan waa maxay? War waxaan lagu leeyahay waa go'aynaa, waay loo go'ayaa? Jawaabta markaan raacay, wixii ii soo baxay wuxuu i tusay inaanu ahayn wax.
Cabdallo, miyaanu go'aynaa mise waxaynu ku darsanay baynu soo ceshanay?
Okay, terminology saa doonto dhigba. War anigu dee nin dooda yaqaan banaan. Eeg, anigu xaraf raaca ma aqala, xaraf raaca dooda waa kaa dilaa. Imika haddaan terminologyga ku maanta dhan kugula murmo, pointkayga weligay gaari maayo. Kama soo qaadba taadaan ku raacayayo, waxbaa lala soo noqdayba. Why lala soo noqday? Why is very important, sooma? Whydu is very important. Waxaa la yidhi dadka whyda isku raacaa anyhowna way ku heshiin karaan. Hadeeg.
Laakiin Cabdallow, de haw de horta kun jeer baa ka jawaabay, Cabdallow. De waxa weeyaan maadaama jamhuuriyaddii Soomaalida la doonayey, maadaamay ahayd de in wixii maaragtay lagu heshiiyo dadka Soomaalidu meel joogaan meel isku yimaadaan, maadaamay astaantu ahayd calanka buluuga oo shanta ka kooban, shanta lasoo wada celinayay, wixii ay fashilmeen, meeshii ay ka dhacday ninkii maxaa la dee waddanka xoogga ku qabsaday, meesha laga dhigay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo wixii la bedelay, hawshii la bedelay, wixii aynu ugu talagalnay ahayd war dadka Soomaalida ha laysu keeno, dee way socon weyday. Marka de inagu teenii inaynu isku soo ceshano oo hawsheena iska hawaysano oo aynu dadaalno oo aynu huwanta iyo waxaan heshiisiino, dee aynu halkaa marnaba.
Wallahi malolo, intaa aad sheegtay haddii intaas oo dadaala ideyada la gelin lahaa, 32-kaa sana ay soo jirtayna, muddo markay socotaba inta dib loo eego lalinyarada, warbaxashi horta sideedii ma tahay, ma la lafa gurnaa, mee qalloocatay, mee waxaa aaminsanahay waxa weeyaan wax badan baaba ka suurtageli lahaaba adeeg. Laakiin maxaa dhacay? Number one, markay imanaysay dood intaa la eg ba lama gelinba, fikrad intaa la eg, dood intaa la eg oo miisaanka.
Cabdallo.
Whyda marka haddaba u nimaadno, whyda eeg, anigu meelahan anigu ka eegayo cimriga qadiyadda goonisaga Somaliland ee doodeeda anigu ay ku fadhido, ya waxa weeyaan warda why waxay soo baxday sababtan u ga'eenaa marka la yidhi dastuurka kuma qorna. Waa mina waa jawaabaan qornayn, Cabdiraxmaano, laakiin waa very powerful. Waxaynu u go'aynaa ma rabno wixii 1988 agteena meelahayna ka dhacay dib dambe inuu nagu soo noqdo. That is the most powerful argument miiska yaala. Maalin walba oo la tijaabiyo sidaa loo testgareeyana way soo butacdaa, way ku soo baxdaa.
Laakiin Cabdallow, tahay mid baa ka weyn, Cabdallow, tahay mid baa ka weyn. Wadankaas dhexdeeda waa kusoo gudbay.
Oo si ula
Aniga adeeraya hawl geela arxame iyo group reer Sool iyo reer Sanaag iyo Awdal dhinac kasta ka yimid oo saraakiil ahaa oo xidiglayaal badnaa oo xidigla saddex ninkii Xasan Kayd baa watay. De 61-kii bishii November oo de markaas sanadii laga joogo ma bilo ayay dib u dooreen inay soo celiyeen Somaliland. Marka Somaliland mar kastaba waxaynu kumaynu habi ahay oo waxaynu doonaynay ayaynu ka weynay oo de ninkii dhinaca sar la oran jiray dhinta la arxame aad garanaysid reer Sool ahaa, Xasan Kayd, odaga adeerkii Lagooyi, way badnaayeen nimanku, ninkii Caabiye dhintay. Marka dee arrintu way ka weyntay ee salantan waxan waa arrin ka weyn oo ka mid weyn, Cabdilla.
Oo Horta si walba haddaad u falsafadee sidoo tira waa falsafadeynayaa. Ani waxaas leeyahay meel dhay gaari maysidoo labada taariikhoodoo laisku sidkayaa inaad argacali shaqa iyo shuqultoona isku mara. War waxaa idinku yidhi maanta mar walba oo la testigareeyo jiritaanka Somaliland, la juqajuqeeyo, khatare soo wajahdo, waxaa soo butaacda aaraadan aan idiin sheegayo. Imika soo inaad argacali soo halkaa dagaal kama dhicin, soo laysma dilin. Waxaa la isiri macneeya marka waxa weeye dagaalkaa meesha ka socda. Hadeeg waa dhankii Somaliland hadda macneeya israa'iil mugta. Faysal Cali Waraabinta halka soo gaadhay wuxuu yidhi waana lagu soo duulayo, dagaal baana lagu wadayo, oo yaa inagu wada? Niman xanaaqsan. Oo maxay ka xanaaqsan yihiin? Dowladda Siyaad Barre maxaad u dumiseen? Maxay kuu sheegaysaa hadalka noocan oo kale? Hadeeg ma fahanta ya?
Laakiin Cabdallow, nin hore su'aal dadka la sugaya. Cabdallow, iminka dadka yidhahdo G21 ee dee la sheego oo qaar baa soo qoray Twitterka ku jiraan oo dad dee Pacific oo caana la yaqaano oo dee Geeska Afrika madax ka ah, qaarna ilaa iyo America madax ka yihiin. De arrimahan haddii jirtada wadaanba de niyow wax su-aal baa imanaysa: sababtu maxay tahay? Eg, macnaheedu maaha inay ama reer diidan yihiin, laakiin dee Somaliland inay dee mushkilad ku yihiin oo imika haddii kaba soo qaadi lahaa dee guumeyso kale la yidhahdo Somaliland way ka baxday, dee Somaliland doodeedii ahayd xadkii dee sharcigana ah doodeedu ay ku adagtayba dee ila doodka aanu dee ma hayne. Dee marka waxaa dhacaya dee mushkilad baa imanaysa oo dee waxaa imanaysa maxad cusub baa la keenaya. Marka Cabdalla wax ka jiraa sooma?
Horta Malolo soo gabagabanaya, asxaab kalena wayna sugaan. Axmedna waa siiyay, waad ku mahadsantahay in adeere Malolo. Xitaa haddii ay jirto 21ka halkaa soo fadhiistay jiidan ma horta anoo ka yaabay meel walba la geliyay G21 haddii halkaa soo fadhiisteen oo yidhahdeen Somaliland baa duminaynaa, okay, haddaygana adeer gacli oo ay Somalilandna fahantay oo tiri markaa Somalilandna okay, waa niman bayna duminaya. Haye, maxayna u duminayaan? Waxay ka xanaaqsan yihiin dowladda Siyaad Barre maxaa u dumiseen oo waa ayo waa dad Daarooda. So basically argumentka meesha yimi waa maxay? Waa dad Dooraad oo xanaaqsan, 30 sano dowlad la dumiyey oo la yiri waa Siyaad Barre Daarood bay ahayd, ka xanaaqsan. Maantana iyay u xanaaqsan yihiin qolo Somaliland la yidhaahdo. Waniga Somaliland isaaq bay ahayd marka mise way ka badneed? You see that? Meeshu argumentka uu ka soo gelaya waa halkee?
Aya ayuu kaalay Cabdulla, waxay muraayad baa wataa meel wax ka arkaysa baashi.
Wareedhe Malolo kaadi, Malolo kaadi. Wareedhe, ninka la yidhaha Cabdallow.
Weer waxay dhahaan argacay boodkigaan keenaya argacay horta isku dayna argacay soo aan soo dabaasho halkii shaare aan soo dabaasho yar.
War maya, horta arrin baa jirta caadiyan. Horta dadku hadday doodayaan oo dadka doodi dhex marayso, horta waa in hadalka la gogoosto. Hadduu qofku yidhaahdo waan hadlayaa, waan dhamaysanayaa, dabeedna dib iskugu soo laaban mayno, anna intaan doonaan odhanaya, adna inta doonto dheh, dood ma noqoto caadiyan. Dadku waa inay hadalka gogoostaan, wax isla fahmaan, wax isla qaataan. Ninka doodda hadda adoo aad waday meeshaad u waday u wado, bal hadda hadalka dadku hala gogoosto. Malolo adna su-aalahan faraha badan ka daa, ila wax bay dheeraanayaan, xadaafi noqonayaan.
Weer waxaa waa soo dhamaynaya argacali maanta hore mama hadlin ba ninka Cabdiraxmaan waa ina haystay rag ururada meesha ay ka hadleen. Horta ma garanaysaa, eeg, waxyaaba fara badan aan leeyahay anigu waa runa, waxay u baahan tahay adkaysi iyo samir iyo ma garanaysaa dhiiranaan bay u baahan tahay inaad ku dhegaysatid, waa qiraya, ma fahanta ya? Laakiin aan soo gebagabeeyo. Ilma adeerayaalow, bahashani waa waadix, waa bahal bartaa taalla. Hadday okay, haddii la dirqiyo oo aan la garwaaqsan oo waxaa waadixe ee la arkayo ee shaarkaas sidaa cidhidhigu u ah, dabadeedna waxa weyn lagu dirqiyayo, haddii lagu sii dirqiyo, lagu sii dirqiyo, waxaynu ognahay maanta taasoo ka dhacday dhibaatadii geysatay maxsuulka soo baxay. Haddii lagu sii wado qarax baa sii xigi doona intaa kasii ballaadhan. War baash intaa laga daayo, la fadhiisto, war la yidhaahdo war weelkan aan sidano iyo waxaan weyn aan rabna inaan ku dirqino isma laha. Ya doodayda ah Somaliland meesha u dhimanaysaana xitaa military ahaan maaha, aragti fikir ahaan bay u dhimanaysaa. Bahasha in hoos loogu taatago guntii iyo gebagabadii wani waa cusub baa halkaa ka baryay. Anugu nin SSC Khaatumo baan ahay, maamul baa samaystay. Waxaan talada aan Muuse siinayo harana waa ku celiye. War colaadda meeshaad ku hurinaysa in adeer gacaliyo ka jooji. Waa taladii marka hore lagu jabay, waa lagu sii jabayaaya. Inta maanta wada joogtana, inta maanta wada joogtana, ya caqligu si caqli ah ha loogu arrimiyo. Ninka Cabdiraxmaan dooda dheer uu soo jeediyena yaan lagaga jawaabin. Aragtida qofka dhiibanaya iimaankiisu quwi ha noqdo. War waa idin salaamaya nimaya.
Adiga waxaan sheegnaa calool baan sheegnaa, calool soo dhow.
May.
Aad baan ku soo calool.
Haya siiya.
Rasuul hello, waan idin salaamayaa.
War calool inaa baryaha lagu maaray xad ugu dambeysay dee anagu Gooja Cadde waan raacinay, waan ka soo harnay, adigu Gooja Cadde baa raacday.
Ninyahow, wallahi inaaru marmar waan imanaya, laakiin sidii hore aad active uma yihi. Dee waad iska ogtahay, Muuse Biixi waa iska disappointing. Yeah, marka adigu saas ayaad, laakiin su-aal baan u hayaa ninka Cabdiraxmaan. Ninka Cabdiraxmaan oo nin runtii aad aad iyo aad u degano, aad mutacalimna u ah.
Ha, quwi baanu ahayn baa laakiin leeyahay, quwi maaha oo yara baataajaa weyn baa.
Nin suldaano weeyaane. Cabdiraxmaan oo hortaas one su-aalo personal haddaad ogolaatan ku weydiiyo, adigu ma dhalinyaradii waddanka intay wax ku baratay Ethiopia, Sudan, meelaha tegay baa tahay, mise product of Somaliland baa tahay, mise dabadaad wax ku baratay? Taasi waa hal su-aal. Su-aasha kalean ku haya waxa weeyaan arrintan Awdal, cidna iska indhatiri maysa inuu jiro reer Awdal inay yani wax saluugayaan, wax tabanayaan, wax diidan yihiin, waxaa doontaba ku sheeg. Haddiiba aan la yidhaaho masalan referendum ha la qaado sidii wadamo badan adduunka looga qaaday, Britain referendum UN to sponsor garaynayso oo Somaliland iyo Soomaaliyaba raalli kaga yihiin, sidii Suudaan oo kale ha la qaado, intaad ku qiyaasaysaa rough estimate reer Awdal inta odhanaysa anagu Soomaaliyanu ku hadhaynaa, inta odhanaysa Somaliland baan raacaynaa? Bal qiyaas ka bixi arrintaa iyada. Waxaa kaloo doonaya inaan ku saalo arrintan aad ka hadashay ee oo aan ku aaminsanahayba inay sax tahay, kuguma diidani, kontaraagyada iyo dowladda iyo cidda qaadataa tiri, yani waxay kusoo ururtay beel ama jilib beel ka mida ayay 90% kusoo ururtay. Su-aashan ku weydiin waxay tahay, waxaad u hadlaysay ama dhammaanteedna u wada hadalnaa sidii uu Muuse Biixi arrintaas sameeyey. Muuse Biixi hortii iyo Siilaanyo horteed, waagii Daahir Riyaale, ma intaasuunbaa kontaraagyada qaadan jirtay aad xustay, hadday tahay waxyaaba aad sheegayso oo dhan? Waagii Daahir Riyaale ma kuwaasunbaa qaadan jiray mise kuwa kalaa qaadan jiray? Sababtan saa ku weydiin waxa weeye, nimankan ma dad xarfaana oo systemka ku koray oo dadka ka yani shadaarad badan bay ku helayaan oo dowladihii oo dhan saasay ahaan groupkaasi, mise dee wax ay sameeyeen dowladdii Kulmiye? Waana ka baxay.
Cabdiraxmaan, haye.
Horta su-aasha koowaad waxay ahayd Cabdiraxmaan, haa, Somaliland waan ku bartay, Boorama iyo Hargeysada, haddana dalkan joogaa, maasha Allah. Taasi waa taa, laakiinse dee micnaheedu noqon mayso dee dowladdu waxay nima tirnay nin kasta waalidkii wax ka bixinayo, dee xaalad dadka uu isku ognahayo duruufaha sababaya inuu qof kasta waalidkii wax ka bixiyo.
Waxbarashada master iyo miyaad kasoo diyaarisay wadamada kale?
Mastartayda Ethiopian ku diyaariyay anigu.
Ha, yani waxaan weydiiyey aqoonta aad leedahay ma by product of Somaliland meel u bixin baa tahay, maahan dowlad iyo waxaanu kama hadlayn.
Mastartayda Mastartayda waan fahmay, haddaan fahmay.
Adan kortay.
Mastartayda Ethiopian ku diyaariyey waa meesha ugu badan in u mahadnaqo jaamacaddan ku jiray oo ahayd meel resource badan yaalay keliya malaha de waxaan u doontay jaamacadda kama baran wax dheeriya maan kaasoo jaamacadda dowladnima lagu bartaa, jaamacadda shaqaalaha dowladda Ethiopia, wax dowladnimo ciddaa shaqaalaha Ethiopia oo dhan meesha lagu tababara wey. Marka intii la ii diray waxaan qabaa inta kale ka bartay baa ka badnayd dee markuu librarygii oo e-library iyo library buugtii taallo, tababaradii dheeriga ahaa ee meesha ka baxayay ee ahaa dowladnimada ku saabsan, budgetingka hadday noqoto, allahuma mustacaan, procurementka hadday noqoto, waxaas tababarba. Marka shaqaalihii wasaaradda la tababaraya waa leeyahay imise qof baa ku biiri kara. Marka haddaad chance leedahay wiigaas jadwalkaagaad eegaysaa, xiisadaha ma ka maarmi kartaa oo qaar baad raacaysaa. Maasha Allah, halkaa wanaag badan baa yaalay oo wax kastaba dowladnimo ku saabsan, wax kastaba dowladnimada lagu dabaqay. Waana dhaliilaha jaamacadaha dalkeena haysto. Qofka waxaa la baraa waxaad moodaysaa wax dowladnimada ka soo dowladnimada maaha maxadka ahayd shaqaalaha dowladda maa lagu bartaa wax dowladnimada ku saabsan. Jaamacadaha kale dalka wax dowladnimada khuseeya laguma barto. Ardayga dhaqaalaha la barayaa, dhaqaalaha loo dhigayo lagu dabiqi maayo dhaqaalaha dalka ee dhaqaalaha macalinka Malaysia wax kusoo bartayna dhaqaalaha Malaysia wax ku bari, ka Uganda wax kusoo bartayna dhaqaalaha Uganda wax ku bari. Ma jiro nidaam habaysan sida Ethiopia dhaqaalaha la baraya inuu noqdo dhaqaalaha dalka naturekiisa iyo siduu loo fako. Ethiopia the same buugta Hargeysa lagu bartay, Boorama lagu bartaa, laakiinse macalinka iyo manhajka la dejiye wuxuu qasab yahay in dabaqaadu ayna aqoonta sida loo dabaqaye ay noqoto in deegaanka lagu dabaqo.
Intaasaa Allah mustacaan sideediya. Reer Awdal haddii referendum laga qaado, halkay raacayaan? Ma Soomaaliya mise Somaliland? Warna horta dee qoladii habeenkii dhaweytay hadlaysay shirka qabsatayba waxay yidhahdeen haddaan doonno Kanada waxaanu ku beeraynaa Jabuuti, haddaanu doonno waxaanu ku beeraynaa Etoobiya, haddaanu doonno inteedan ma go'ayna. Maxaa Soomaaliya iyo Somaliland naga shaambadanaya? Marna Somaliland, marna Soomaaliya. Soomaaliya maxay noo tartamay? Su-aashaasay keeneeno malaha hadda imika halkaasay maraysaa. Imika Soomaaliya Somaliland ma taagna. Reer waxay leeyihiin boorta annaguni intayadan haanu la go'no, haddaan doonno Etoobiya markaa dhoonu ku darsanno, haddaan doonno Jabuuti aan ku darsanno, haddaan doonno Kanada han istaagno. Weliba saxiixa soo qaata waxa kamid ah haddaan doonno Eritrea aan ku darsanno.
Haddaad si kala wadaagto, Cabdiraxmaanow, imisaa Somaliland u codaynaya hadduu saa haddaad dhigto?
No, taasi dee wallaahi quluubta dadka kuma jiro, ma qiyaasi karayo. Laakiinse anugu intaan qabaa waxa weeye, su-aashaynu qabnaa waxa weeye, in haddii la miisaamayo intii Somaliland jirtay, intii Soomaaliya jirtay, waa la garanayaa. Soomaaliya dhowr iyo soddonkii ay jirtay maxaa gobolka Awdal mashaariic galay? Somaliland intii jirtana maxaa gobolka Awdal mashaariic galay? Taa haddii laisbarbardhigay halkaa laga eegay, sababtaa qofka markaa miisaan waana meelaha ka eegtaa. Haddii laga eegayo in adeegyada waxbarashada xilligii Soomaaliya iyo adeegyada waxbarashada xilligii Somaliland, midkee ayaa habboon? Haddaad laga eegayo jidadka aduu dhammaan kaabayaasha dee horumar dhaqaalaha ama horumarka oo dhan, infrastructureka, basic necessitieska sida biyaha, caafimaadka, goobaha caafimaad iyo maa badnaa, waxyaabahaas oo dhan haddii laga eegayo laga miisaamayo, waa inaad dadkii la hadashay. Intu waxa weeye dowladda ugu badan haysatahay. Aniga waxyaabaha qaar ee aan qirayo oo reer Awdal wax badan ka gaarin baa jira, laakiinse dowladdu ma sheegan taqaanaa? Dadka dowladda u shaqeeya ma sheeg yaqaanaan? Waxaasoo dhan way jiraan.
Qofka average voterkii waxa ma yaqaanee, dadka siday cadifadeedu saacaddaa tahay unba laga hadlaya macnaha.
Waka qofka dee eeg, caadifadda qofka waxa jaangoynaya markuu xog waayo. Caadifadda qofka maxaa jaangooya? Markuu xog waayo. Qofku hadduu xog hayo oo reeri nin rabo inuu khalda ma khaldi karo. Imika tusaale ahaan dhalinyartu xakeebay ku xidhan tahay? Dhalinyarta social media ku xidhan. Social media dowladdu ma kala hadashaa? Miya kalama? Taasi maxay keenaysaa? Xitaa ka Hargeysa joogo in dowladda ka hor imaado oo la yidhaahdo waa haddaad buurta TV ugu badan oo xitaa aan xarun lahayn oo maamulku wax soo geliya intuu mikrofon la dhex mara yidhaahdo waa askarta buurta Gacan Libaax miyaad raacaysaa? Haa, waanu raacsannahay. Eeg, maxaa keenay? Xogba dowladda kama hayo. Askartan buurta Gacan Libaax dowladdu ma sheegtay haddii ay sii jiraan oo dowladda la dagaalamaan maxaa dhici doona? Dowladdu ma intaa ma u sheegtay? Umay sheegin, soo maaha? Marka yaa kala hadlay? Allahu mustacaan. Ay hadhow Facebooki wax kala dhaliyaa cadaalad, soo maaha? Marka dee xogtaas kaliya helay. Marka icda iyo basta maxaa icda marka la rabo in la bedelo su'aal kaliya laguma dari jirin. Marka icda waa waxa wixii icda baabiinayaad haysaatee, laakiin wixii icda baabiinaya haddaad hayn, icda saameynta yeelanaysa, icda ayaa saameynta yeelanaysa. Marka khaladka ugu badan ma saara dadka, khaladka ugu badan dadka ma saaraan, khaladka ugu badan dowladda ah, khaladka ugu badan dowladda. Maanta wasiir u yeelo oo waxaad weydiisaan wasaaradada maxaa u qabsoomay. Laga yaabo inuu kuu tartiibin waayaba, ma u tartiibsan tahay xitaa? Bal u fiirsan wasiirada la wareysan, warbaahinta laga wareysanayo sida u hadlaan, agaasimayaasha la wareysanayo u fiirsada. Xitaa waxa soo noqda qofkan meelaha shaqadan isaguma haya laga wareysanayo, wuxuu kaala hadlayaa wax iska allahu mustacaan cantarabaqasho micno lahaynba. Oo xitaa waa hadalkan aad ku hadlaysa markaad xil hayso waa inuu ujeedaysnaadaa, waa inuu abbaarna lahaadaa. Marka taasi marka ay luntay, marka xukuumadda warkeeda cid dhegeysan mayso. Dee madaxweynaha TV-ga waa soo fadhiisa, maxaynu been isugu sheegaynaa? Odhanaya in awyaashiin baanu ka arkay, ma reer sooba awyaashu laga adkaa isa soo raaca gebigiiba. Eeg madaxweynaha maxaa khudbadda inta loo soo qoro wax wanaagsan madaxweynuhu loo oran waayay?
Laakiin Cabdiraxmaan, madaxweynuhu markuu arrintaa ka hadlayay reer Sool ma ahaye, madaxweynuhu horta muu ahay, madaxweynuhu guddoomiyuu ahaa. Waxaana ahayd arrintii Puntland. Markaas sheekho halkaas ayaan ku socday.
Waa waxaan hayaa madaxweyne hore 2019-kii, waxaan xasuustaa ma 18 May ahayd.
Dagaalkii Tukaraq kadib buu ahaa.
Hadda waa dagaalkii Tukaraq oo 2019, waa dagaalkii Tukaraq. Awiyadii maanu ka arkay dagaalkii Tukaraq oo 2019 markuu dhammaanay dabadeed ya Cabdiweli wiil in Allahu mustacaan ali. Marka wiilka Cabdiweli iyo wiilka reer Laascaanood waa imaadeen. Eeg, taas laftirkeedu waa dhibaata dee. Eeg, mararka qaar isa soo raacaya, isa soo raacaya waa yahay.
Waxaa isu soo raacaya in Allahu mustacaanayay in dhulbaantay nadiradii oo dhan iyo dhulbaan soo kaxaysanaya. Eeg, ciddan aad la hadlayso.
War Horta Cabdiraxmaan, laba arrimood oo kala duwan hasku sidkiin isa soo soo raacdo
Aniga waxaan rabaa xogta baxaysa, eeg, xogta baxaysa, eeg, waxaan rabaa war xogta baxaysa miidiyaha galaysa, xogta baxaysa miidiyaha galaysi ha noqoto, Allahu mustacaan, xog wax u soo kordhinaysa Somaliland, yaanay noqon information Somaliland wax u dhimaya. Eeg, mararka qaar baa lagu odhanayaa faqash. Faqash horta yaa loo yaqaanaa bay su'aal noqonaysaa haddana. Eeg, faqash baa mararka qaar lagu odhanaya. Waar waxaan suutii laga heshiiyey 91-kii, maxaa la yidhi? SNM oo dowladda ka soo horjeeday iyo intii dowladda la socotay dowlad ha wada dhistaan. Hadday SNM teedii dowlad dhisanayso, maxay inteedii u koobnaan weyd? Dowlad baa la wada dhistay. Marka kelmadaha ah anu maanta waan ku celcelin karaa kelmadaha aan dhibsado. Waxaa kamid marka qofka kuanaya faqash oo anna hadda qudus kulaa, markaa maxaa ku dhibaya dee? Maxaa ku jaban? Yani beriga Qudus baan ku aqaanay, waa sax, Siyaad Baraan la socday iyo naftilayni waynu ku heshiinay, dowladaynu wadanay hadda simba intaan ku heshiinaan dowladnimadaynu wada wadanaa. Halkaasaan kadib kusii dheeraan maayo. Daahir Riyaale iyo xilligii Siilaanyo, xilliga Muuse qandaraashada loo bixin jiray. Daahir Riyaale xilligiisii qandaraashadu santarkay ku koobnaayeen. Waxaan garanayaa dee dadkii qandaraashada qaadan jiraan ganay different bay ahayd. Siilaanyaa ugu wanaagsanaa, Siilaanyo mutaadisho goboladuu geeyey, degmooyinkuu geeyey qandaraashada. Tusaale ahaan, mashruuc baa laga dhisayaa gobolka Awdal, Boorma mashruuceeda lagu naadinayay, Boorma lagu kala qaadanayay, reer Boorma ku guuleysanay. Laascaanood waxaa laga qabanaya, reer Laascaanood baa ku guuleysanay. Sanaag baa laga qabanaya, reer Sanaag baa mashruuc ku guuleysanay. Burco waxaa laga qabanaya, reer Burco ku guuleysanay. Bal iminka haddaan kulaa ka waran waddada Bakiyo Boorme la dhisayo, dee wiil reer, Allahu mustacaanayay, xilkeen ku tilmaama, reer Arabsiyaa wada wadada Saylac iyo Boorama mashruuceeda ninka wada waa wiil reer Berbera. Allahu mustacaan, qandaraaska siduu ka helay haddaynu isweydiino, waa su'aalo waaweyn oo dee xitaa foolxumooyinkooga, daruurooyinkooga iska
Cabdiraxmaan, soo koobi doonta. Cabdiraxmaan, weli waxaad samaysaa qofka hoos u deg. Idris baa soo qaadaya because meeshu waxaa
Waxaan kaga baxayaa madaxtooyada Laascaanood ciddii dhisay haddaad garanaysaan, dee waa waxyaaba cajiibka. Wiilka qandaraaska qaatay reerkiisa waa madaxtooyada Laascaanood. Laascaanood baa laga dhisay. Allahu mustacaan, iskuulla waxaan xasuustaa ii soo qabo Xudun dayrkeeda, goobiyahan si fiican u xasuusta Xudun, goobtii kastamkee laga dhisayay Gambara, Allahu mustacaan, ii soo qabo Awrboogays. Intaaba wiilal reer Hargeysa, reer Burcaa qandarashada qaadanayay, waana dadkii deegaanada u dhashay. Waxaan xasuustaa MCH waxyaabaha laga dhisi jiray waxaa qaatay, Allahu mustacaanayay, wiil, Allahu mustacaan, beriga Burcaa ka soo jeeda. Waa inaynu isweydiinaa waa Qandaraaska.
Xagee lagu naadiyey? Cabdiraxmaan, xagee lagu naadiyey?
Qandarashada qaar lama naadinba. Madaxtooyada Laascaanood meel lagu naadiyo haddii lasoo ilaanaa beenaalaha.
Arrintaa maanta uu ka hadlayey Sidiiq Dhame uu lahaa
Taas waa sanadkan madaxtooyada Laascaanood 2021.
ayaa arrintaa Statementiga ninkaasi uu sheegayay, wuxuu sheegay in digreetadii ugu horreysay ay soo baxday September last year. Marka
Dabayl, waad mahadsan tahay. Aniga.
Waxaan kaga baxaya, ama waxaan ka hadlaya waa 2020 qandaraashada ka hadlaya, aqaanay anigu in dee goobjoog oo ahaan qaarkood dabagal kusoo sameeyey baa anigu goobihii laga
Ma waxaan ka hadlayaa waxaan sharciyadiisiiba last year ay soo baxday, digreetadeedii iyo nidaamkeediiba last year ay soo baxday.
Salmaan banu Salmaan.
Xeerka qandaraashadu, xeerka guddida qandaraashada, inkaadaan ka baxo, xeerka guddida qandaraashadu ma eeg mid waxa weeye xeerka wuxuu imka saaran xeer fudhin soo doorashada ma dee xeer fudhigood waa 2000, waa xeerkii 14aad, waa 2000 wuxuu jiray. Laakiinse mar kastoo isbeddel lagu sameeyo, isbeddel baa lagu sameeyey, xeer fudhin 2011 buu noqday. Isbeddel baa lagu sameeyey, xeer fudhin 2021 buu noqday. Dasiimka qandaraashadu sidaasuu isku bedelayaa, sanadka markaasuu raacaa. Waxaa laga yaabaa in 2007 la sameeyey, laakiinse mar kasta amendment baa lagu sameynaya xeerkii. Amendmentka marka lagu sameeyo, sanadka amendmentka la sameeyo raacaya. Imika xeerka kastameedu wuxuu ahaa marka hore 96, wuuse soo bedelay, wuxuu noqday 2006, wuuse soo bedelay, 2011 buu noqday. Imika wuxuu maraya 2016. Xeerka cashuuraha berigu dasiinta uu soo bedbedelay. Eg, xeertaasay soo guurguuraan. Xeerka imika dowladaha hoose waa xeer 12 2000, wuu isbedelay, wuu 2003 buu noqday, 2007 buu noqday, 2019 baa u dambeeyey. Xeer sanadku qaadanaya micnama samaynayo markasta markii amendmentka lagu sameynayay. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye, dhibta ugu weyn jirtaan waxa weeye waa qandaraasyada dalka marka la baahinayo ha la wada yeesho, laakiinse caqli noqon mayso 90% hanti dhowrkaa sheeg. Waxaanu kula eedaynaa hanti dhowr kusoo dhegeysta, 90% spending expenditureka Somaliland Hargeysa ku baxaa. Micnaheedu waxa weeye warqadda A4 looga baahdo Ceerigaabo ama Mayl waxa ka jirtaan ognahay, Ceerigaabo lagama iibiyo, Hargeysa laga iibiyaa iyo qalinka ay xafiiska Mayl ku yaalla u baahan yahay. Haddaba qalin Ceergaabo waa laga helaya, warqada A4 Ceergaabo waa laga helaya, Siyac waa laga helaya warqada A4, haddana Hargeysa laga iibiyaa. Caddaynteeda haddii loo baahan yahay, Buugga hanti dhowrka soo saaray ee page-kiisa ku jira website-ka galo, kala soo dega. Fideogii hantidhowrka baarlamankana ka dhegeysta, ceebta halkaasay taallaa.
Waxaynu sidaa Salmaan Salaan miya?
Waad mahadsantahay mawlana, waad
Waxaynu ka hadlaynay talada madaxweynehaynu ka hadlaynay. Markii dambe hawshu way sii adkaatay haye.
Maya, dood wanaagsan waa meesha ka socda. Marka hore horta aad iyo aad baan magaratay ku bogaadinaya Cabdiraxmaan iyo arrimaha ku hadlayey, waan ku taageersanahay. Laakiin arrintu mushkiladda ugu weyn waxay tahay, in badan baan magaratay arrintaa saami qaybsiga ha noqoto, arrintaa magaratay Somaliland la wada leeyahay laga hadlayay, laakiin mushkiladdu waxay tahay, mushkiladda ugu weyn waxay tahay markaad arrintaaba ka hadashid, waxaa mid baa kuu soo boodaya, ku oranaya: "Anigu waxaan ahay Maroodijeex, Maroodijeex milyan baa degaa, intaasaa magaratay doorashadii intaasaa kusoo baxay," intaas markiiba kuu soo boodaya magaratay oo arrintaa xore anigu xaq intaasan xaq u leeyaho ninkaa. Waryaareen, u kaadi, u kaadiya, u kaadiya. Meeshan aanu wada dhisanay 1991kii yaa meeshan yaa iskugu yimi? Ma niman siyaasiyiin baa iskugu yimi ama ma reeraa iskugu yimi? Meesha reeraha iskugu yimi soo maa? Heshiisku maxaa iyay ka dhexaysay? Reerahay ka dhexaysay soo maa? Ninka taa dhafirsan dee waa nin magaratay raba inuu magaratay wax kala wado magaratay. Reeraha daba iskugu yimi, reeraha magaratay waqooyi Soomaaliya baa iskugu yimi meesha, iyagaa heshiiyey, iyagaa ku kala baxay oo magaratay isku qaatay inay magaratay arrintaa ay hirgasho magaratay. Haddaba maxaa ka dhacay after? Maxaa dhacay? Waad arkaysa waxaa ka dhacay meesha. Waxaan rabnay inaan dowlad dhisno, dowladdaan rabnay inaan dhisno, soo maha? Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay arrintan qabiilka ayaa dadku rabay markiiba daaqada ku tuuraan oo yidhaahaan: "Waa qabiil, democratic baan nahay, qabiilku daaqada ha ka baxo magaratay, reernimadu daaqada ha ka baxo, halagu qaybsa magaratay siyaasa." Waxa saas waxaa tusaale ah magaratay, taa waxaan tusaale ku tusaaleynaya wiilka babyga yaraa bay magaraba magaratay inuu magaratay intuuna magaratay soconba iska cararo, maxaa ku dhacay? Uu kufaya, soo maa? Exactly saasoo kalaa magaratay aad wadan dadka taa aaminsan waxay rabaan inay iska cararaan intaana magaratay aanay lugeynba oo soconba, maxaa kuu dhacay? Waad ku fisa. So realitygu waxay tahay markaad eegtid xataa markaad aad yani caadifada halkaa dhinaca digtid, markaad eegtid yani dowladnimada aanu dhisanay, aanu leenahay, aanu magaratay waa mid aanu wada leenahay, dhinacna wada leenahay. Laakiin markaad eegtid xataa dowladnimo, dowladda maanta joogta oo kale, tusaale, wixii horeba iska daa, maanta ka joogta, markaad eegtid madaxweynuhu waa reer magaratay, markaad eegtid madaxweynuhu waa reer, wasiirka arrimaha guduhu waa reer, waskureer keliya, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dabadda, ninka ciidanka iska magaratay, ciidanka, taliyaha ciidanka, taliyaha RRU-ga, ninka sirdoonka, maxkamadda, waxaasoo dhan wareer magaratay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay reerka magaratay saddex reer baa isku yimi ama magaratay reer waxaa ugu badnaa saddexdaa reer, Harti, Isxaaq iyo magaratay Samaroon. Markay isku yimaadeen, reerkan Isxaaq wuxuu isu qaatay inuu yahay inuu lix u kala baxo oo isagiibaaba isbalaariyey oo yidhi anigaaba magaratay meesha. So waxay ahayd inay magaratay xaqiiqada la eego, la yidhaaho: "Walaalayaal," weliba beesha dhexe khaasatan, weliba beesha dhexe intay oran lahaayeen: "Bal u kaadiya reera aynala degane, bal inteena aan magaratay aanu u kaadine," iyagiibaaba is magaratay dhexdooda u wada qaybsadayoo waad arkaysaa maanta siday tahay. Waad arkaysaan intaasan sheegayey, yani xilalkaasan sheegay, xilalka ugu waaweyna waddanka reer keliya haysta magaratay. Taasi waa qodob. Shabeelle mardaweyt wuxuu yidhi magaratay adeerkaabaa mashaakilka bilaabay oo magaratay khalaadka bilaabay. Anuu magaratay adeerka markaad sheegaysid magaratay waxaad igu eedeynaysa, waxaad leedahay dee habar jeclaa tahay oo adeerkaabaa bilaabay oo Siilaanyo bilaabay baad magaratay ka wadaa. Anigu waan kuu sheegaya, laakiin anugu haddii Siilaanyo khaldanaa, anugu khalad baan kuu sheegaya. Adugu diyaar ma tahay inaad Muuse tiraadii khaladkaa iyo saami qaybsiga waddanka ka jira waa khalad? Diyaar ma tahay taa? Diyaar ma tahay? Saami qaybsiga waddanka ka jira maaha saami qaybsi yani xaqa maaha. Dadkuna waa iska indhatirayaan, waa iska indhatirayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Dadkaa, magaratay, arrintaas ka indhitira oo raba inay, magaratay, yidhaahaan waxaanu nahay, magaratay, democratic, qabiilkii daaqadda ku tuuraan, reerihii daaqadda ku tuuraan. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay qaran dumis ayaan aaminsanahay, inay cadowga gudaha yihiin baan aaminsanahay, inay waddanka rabaan inay burburiyaan baan aaminsanahay. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, yani maxaa xal? Xalka keliya anuu arka hadda waxay tahay hadalka yaan la deereenba. Somaliland intii magaratay, waxaad marka hore samaysan maanta Laascaanood ka quusan kulan laha oo si ilaawa oo Laascaanood way tagtay oo halkaasay joogtay oo waxay wuxuuda hadhistan. Waa advice bay, waa advice, sincere advice bay tahay aniga, sincere advice. Dadkan Somaliland dadka habeen iyo maalin yacni qarannimada qaranka ayaan loo baqin isku sadaadiciye lagu yidhi 600oo magaratay shabaaba soo galay Laascaanood oo iska qaatay, wax kasta lagu yaraa iska qaadanaya caadi waali cad. Wallahi intaasoo bilaad baanu lahayn, bal u kaadiya, bal u kaadiya, shaydaanka iska naara. Waxaan yani wax ciyaal baby la ay aaminin baad iska qaadanaysaa oo la magaratay iska qaadanaysaan. So anigu waxaan ka oran lahaa, advicekayga waxay tahay, anigu horta yes, Laascaanood iska ilaawa, Sool barina iska ilaawa, intii kale waxaad ka shaqaysaan. Haddaba intii soo haray, intii ku soo hara meesha, siday maaragtay si wacan u wada qaybsan lahaayeen bahasha. Laakiin mushkiladdu waxay tahay nimankii arkay, nimankii shalay arkay halkii magaratay ay gaartay Laascaanood, xaaladda Laascaanood gaartay, ayaa maanta sii wada arrintaa oo weli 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 hadaladii shalay kuma miir magaratay, weli waa hadaladii shalay unbay sii wadaano. Waxay ku leeyihiin wadanka ayaan loo baqin, qaranka ayaan loo baqin, one man one, yacni doorashada hala soo galo, doorashada ku lagu kala baxaya. Waryaaraha meesha reeraha meesha joogee bahasha ama saama qaybsi hala sameeyo ama hala ku kala tago. Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
War waxaynu siinaynaa Lander, Lander ku soco.
Lander wuu ka baxay maan filayaa, muxuu ahaa, Malolow wuu soo maydhanayaa, magaca kale si.
Lander biyuu soo marinaya.
Yeah, that one, yeah, that's what I'm talking about, yeah.
Ya, Lander hadduu ka baxa waxaynu siinaynaa dee Lander baa ku xigay.
So Lander yaa ku xigay.
Waa soo maydhaya, mise soo maydhanaya?
Yarkaadiyaan Cabdiraxmaanow, anaa waxaan doonayaa
Sida ma la soo maydhaya mise soo maydhanaya?
Cabdallaan doonayaa doodiisa inaan yar baabiyo. Cabdalla inta badan ma qiro oo malaba bay si saaxiib u yihiin oo ma jecla maogtay doodiisa marka la baabi'iyo. Wuxuu jecel yahay inuu Cabdalla maogtay yani uu yar difaaco. Eeg Cabdallow, haddii walaalo aad dee garanayso, marka waddan la ictiraafayo afar qodob baa lagu ictiraafaa. Marka Montevideo Convention weeye wala waa soo akhriyi doontaa. Somalilandna Republic of Somalia ka mid ahayd dee, waana lasoo kala noqday. Waad garanaysaa Soomaaliya waxa weeyaan way la fadhiisatay, waxay la fadhiisatay muxuu ahaayeen Turkiga, London, waad ogeyd, waxaasoo dhan way dhaceen. Walow anugu aan aaminsanahay fikirkayga qalad inay ahayd, aniga fikirkan anu aaminsanahay oo qalad ahayd in lala fadhiisto oo taasna anu aaminsanahay, laakiin waxay taasoo dhan kutusaysaa, caddaynta waxay kutusaysaa in Somaliland dee wax jira ay tahay walaalo. Marka adigu nin Soomaali weyn aaminsan baa tahay, waa sax, kuguma diidayo. Soomaali weyntaad aaminsantay laftirkeedaan anigu keenayo oon intaan calanka u hor qaaday aan dee waad ogeyd wixii aan keenay iyo wixii mogtay. Qofka mararka qaarkood waxa fiican inaad u qirto, waayo salaad casar baa ka soo baxay oo waan dee waxa weye waxyaalaha qaarkood waan ka xishoonayaa in qofku maaragtay markuu dadka ummadda la hadlayo, dadka dhegaysanaya, inuu dee waxyaalo badan oo aan waxba ka jirin ama dee kuturudkeen may ahayd ama rumor waxay odhan jireen. Matalan tusaale oo kale, markaad doonayso inaad doodaha noocan oo kale Somaliland aad ka doodo, dee waxa weye walaa waxay dib u noqonaysaa, waad garanaysaa, sigistigii baa lagu noqonayaa, caddayntii baa imanaysa, kabacdi waxaa la gelayaa yani qaabkii la isugu tegey wixii waa waxa iminka laga shaqeeyay inta u badan siyaasiyiinteenu ay ka shaqeeyaane. Aad aragtay Xasan Sheekho la fadhiya Muuse Biixi ama Farmaajo kolaynu nidhaahno waxay kuwada fadhiista Addis Ababa. Marka adigoo shakhsiyo aaminsan Soomaaliya, yani inaad tiraahdo bulshada intaa la eg 90% Somaliland dadkeedu way aaminsan, inaad tiraahdo waa fikir dhimanaya, waxay ku tusaysaa un halka aad taagantay iyo dee dadka ku dhegaysanaya halka yani eeg.
Ila mararka qaarkood waa inaad ixtiraamto ummadda ku dhegaysanaysa ee waxa weeyaan meeshan Somaliland baa le laftirkeedaa soo gashay iyadoo cadaaladu ninkaas doonaya, nin kale meesha xataa laftigiisu cadaaladu doonayo, adiga doonayo inuu ku qanciyo adigu, laakiin maa tusintaa oo waxa weeyaan dee kamaad. Marka aniyo waxaan kugula talin lahaa, haddii aad doodaa rabtay in la jebiyo, waa inaad dee diyaar u tahay. Aqoonteediina waa loo leeyey, waana lagu qancin karaa, waayo maadaama Hargeysa kusoo kortay waanad garan kartaa, waayo nin waxaa tay dee waddankii kusoo koray oo garanaya waddankiina leh, cidna kaama xigto, kusoo koray. 18 Mayda la marayo adigaa soo arkay, dadkii baad soo aragtay dareenkoodu suu ahaa, wixii oo dhan baad cabiri karaysay, xataa tii kumaad darin oo qiimaynta kumaad keenin. Marka markaan dee doodaha doonayo anigu inaan dadka la dood la galo, dee waxaan jeclahay inuu qofku yahay qof runta ka hadli kara oo wax wey mararka qaarkood haba qadhaaraato. Eeg, halkan maynaan arag qof Sool ka soo jeeda ama ka soo jeeda, muxuu ahaaye, Soomaaliya oo inoo yimid oo xaqiiqda taabtay oo yidhi waa nimankaa dee saasaa jirtay, saana way ahaayeen 32-kaa sano, waxay iyagu dhexdooda isku qabaannaha isku qabaane, laakiin waxaanu ognay dee inay nabadaana sameeyeen, horumarkaana sameeyeen, dee waxaasuna jireen. Marka anigu waxaan jeclay in xaqiiqda marka laga hadlayo, eeg, u fiirso Cabdiraxmaan, waan ku ixtiraamaya iminka ninka Cabdiraxmaan aqoontiisa iyo waddankii iyo systemkii waxbuu tabayaa, laakiin wuxuu tabaya maaha Somaliland inuu diiday, wuxuu leeyahay wax qaybsigii baa iga maqan. Taana waa sax wey, xaq buu leeyahay, laakiin adigu dee tiima raadinaysay, laakiin waxaad leedahay fikirkii dhannaa iyo waddankii dhannaa ee jiray ee dee xataa ay qarin kari weyday waxa weye beeshii caalamku ayadoo adigu doonaysaa inaad qariso. Siyaasigaygii baa ku dhegaysanaya, dadkaygii sharafta lahaa baa halka ku jira. Marka dee walow waan ku ixtiraamaynaa, soo dhawow dood, laakiin marka qaarkood runtan ku darbaan ku oran lahaa, wax kale intaan sii dhaaf.
Waraa Shabeelow, su'aal. Hadda waxaad tihi ninkan halkan waa Somaliland, meeshaas fadhiya waa Somaliland, isagu Somaliland maaha miya?
May, Malolo, waxaan ka hadlayaa, eg Malolo, qofku waa inuu, eg, lama diidana meesha markaan saa u hadlayo uma hadlayo isagu. Eg, adigu baleeg xagga aad u rogayso laftiga shaydaan ha noqon laftigaa marka qaarkood. Eg, uma rogayo Soomaaliya
isagu. Tiri waayo Somaliland baad joogtaa, isagii baa Somaliland ah.
Dee ha Dee eeg, waa lagu ixtiraam. Eeg, qolalkooda markaan tago, haddii eeg waxaan ku tusaale qaadanaya qolalkooda markaan tago, waan ku ixtiraamaa fikirkooda, waanay qabtaan. Dee markaa waxa weye inaan qaban karoon tusayaa mogta meeshan dadka u badan fikirka Somaliland bay aaminsan yihiin. Waa intaasu intaan ka wado, waxba dhinac kale ha rogin.
Hadda waxba igama jawaabin
Hay Cabdalla, Cabdalla jooga, Cabdalla, hay Cabdalla.
Maya, waa kaaga baxaya Cabdulla, wuu kaadi.
Waa 30 second.
One minute.
Second haddaan ku dhahdo waa 30 second, aniga way taqaanaa.
One minute niyo, 30 second maaha.
Cabdalowga, Cabdalowga, Cabdallow, Somaliland ayaa waa tahay baataajo caadi ay ku soconaa Cabdallow.
Ah, warniyo horta dee magaraysaa ninka Shabeel waa yimiyo Cabdalla doodiisa uu burinaya yidhi. Aniguna halkaa bahal de waxaan soo dhigay, magaraysaa, rukunaanu yeelay. Dee waxba igama burin. Adhunbu wuxuu yidhi dee dadka ixtiraan oo dadka dhegeyso, dadka ixtiraan oo maxaan ku dhahdaa, wanida horta maalin horan kuu sheegayo de halkan qofka dareenkiisa, farxaddiisa iyo murugadiisa uma imaado. Shu waa doodoo fikir baa la dhiibanayaayo, ka ugu qadhaadh ayaa lagu sheegayaa. Aniga marka hore aan sheegay waxay u baahan tahay adkaysi iyo samir mogta. Ani waxyaabaha iga saaciiday bay ka mid tahay inaan de kusoo barbaaray deegaan aan deegaankayga ahayn oo madaxa lii salaaxayn oo dee 20 qof oo maalmoba la hadlay. Marka waa axdaaye, waxaan ogaaday dee noloshu dadku kombyuutara maaha. In badan baad maqlaysa wax fikirkaaga ka duwan. Muhiimaddu waa maxay? Marka fikirkaaga duwan laguu sheego, lagu yidhaha war waxaasi ma jiraan oo caynkan wax laguu soo bandhigo, qofka intaad doodiisi dabageshid, qodob qodob intaad ula baxdid, beeni barta ku fashilay. Hadeeg waa talo taas. Arrinta kale ah, Cabdallow, doodaadaad kusoo xidha aad tidhi dee Turkigaa la tegayo, Xasan Maxamuud baa lala sheekaystayo, international lawga soo akhriyo, caynkana sidan. Maalin hore aan ka hadlay, waxaan idinku idhi niyahow, dooda ah Somaliland ee xuduudaha ku saabsan waxaad fahantaan xaggee idinka anfacaysaa. Miiskee markaad fadhidid, miiska markaad international community ka fadhidid, yes. Marka ay fadhidid, maxaan ku rahaa, miiska nimanka koonfur xitaa la hadlaysid iyo Xamar iyo ninka madaxweyne halkaa jooga, Cabdallo kale markaad la hadlayso, nin raaxa Ceergaaba oo nin Dhulbaanta ah, xuduud baa halkaa marto. Cabdallo, garanaysaa, Dhulbaanta tahayo, nin raaca Ceergaabaa tahayo, waxa Somaliland ku noqonaysa xuduud halkaa martaa. Aniga ma doodaas ila gelaysaa? Eeg, waana fahmi kartaa dooda aniga ila gelaysaa nooca ay tahay mogta. Anfac kuma laha aniga taad arrinta xuduudda aad soo hadal qaadaysaa marka anigu aan kula hadlayo ya. Laakiin markay ugu soo loodahay nin magaranaysa reer Garowe kula hadlayo, yes, indhaha ba isku qabo, wax tiraada magaranaysa anigo dee xuduud baa kaala hadlaya ama ninka Xamar jooga mogta. Marka niyaho, calaa kulli xaal, there's no disrespect, meesha ma jirto.
Anigu Malol maantaan isbaranay ilaa maanta wuu ogyahay. Cid ma caayo, shakhsiyan qof uma xagxagto, laakiin fikir baan soo dhiibtaa. Fikiraan soo dhiibanayana qodobaan u yeelaa. Waana ogahayo qofku wuxuu aaminsan yahay marka la yidhaahdo war waxaasi caga kuma taagnaa, wuuna burburaya, hadday wuu damqanaya, I understand. Laakiin maalin horaan ka afeef dhigta, waxaan ku idhi anigu idinla hadlayo lama sheekeysanayo shucuurtiina, lama waxaa ku farxad geliya ku margeliya, waxaan la sheekeynaya cuquushiina, la sheekeysanaya caqligiina. So dooda waxaan isku dayaan ku salaysnaato logic and reasoning daamil ay ku buri. War
Waa saxe, maxaa waddan walaal lagu ictiraafaa? Intaas nooga jawaab.
Waa islaamaya de macnaha ictiraaf anigu ka hadlayba hadday ictiraaf Somaliland ha hesho anigu meelo
Dee may walaal, eeg, Somaliland ictiraaf bay hesho, wadankii waxbay ku heshay. Eeg, waxaan doonaya halkaan u socdo dooda laftigaaga, doodii baanad wadaa waana diisiinaysaa. Eeg, anigu waan kula doodi karaa, weliba si yaroo simple aan kuu burinaya. Waxaa bal ii sheegtaa waxa waddan lagu ictiraafo, bal intaasaan doonaya. Marka iminka waddan la leeyahay statehood buu qaadanaya, maxaa walaal statehood waddan lagu siiya? Bal intaan nooga jawaab, taana noo raaci walaal.
Cali, 36 baan kuli waan ka xumaa 36 kana dhaafay, laakiin waxaan walaalkay Shabeel u sheegaya, maalin horna agana ka sheegay Shabeel inaad argacalay 64 qof baan dhegeysanaya. Run Ilaahay ma rabtaa waniyo Somaliland marka loo doodaya inaad argacalaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, maalin horena waan sheegay, waxaa idhi Cabdalla oo one hour Somalilander noqda ayaa waxaa u dhaantay Somaliland Shabeel oo for the rest of his life la yidhahdo Somaliland noqo difaac. Inaad arbahasha ma difaaci karaysid oo wallaahaya ma fahantay? Yaa hadda su-aashaad weydiinaysaa gebigeedaba kuma jirta meeshan ka hadlayo. So waddan imise qodob baa lagu aqoonsadaa? Ma waxaan ka sheekaysanayna halka ahayd war nin deegaankiisii iyo dhulkiisii degan baa kula hadlaya. Maanta SSC Khaatumo maamul la yidhaahdo samaystay, hadday cid kale kulama hadlayso. Xuduuddan aad yoocadaad leedahay, xuduudda arrimaha ka sheekeynaysid, ninka dhulkiisa ay ku taalabaan maanta SSC Khaatumo wax la yidhaahdo samaystay. Haday ma fahanta ya?
Ay, anu waxaan aaminsanay taana inaa kula leeyahay Hargeysana la leedahay. Marka xagga sidii qaadaysa ka war, haddaan aaminsanay anu inaan leeyahay halkaa waan kula aad Hargeysana leedahay ka war aan aaminsanay ood Gabiley aanan kaa xigin, halkaan aad iga xigin ka war haddaan saa aaminsanay.
Ha, wixii aaminada dee waa halkeeda aaminaadu. Anigu habeenkiinan duulaan aaminsanahay wixii aaminada waa halkeeda, laakiin facts baan ka sheekaysanaynaa.
Dee may wala waa fact, mayda wala waa fact, wallahi waa fact. Waxa weeye waxaa xaqiiqan ka hadlaya, maaha been kama hadlayo. Waxaan ku aaminsanay, eeg, iminka Ethiopia, ninka Ethiopiaanka wuxuu ku sheegtaa inuu leeyahay, waayo sababtoo waa nationkiisii, that's why uu kilka shanaad ugu noolaanayo.
Walaadha Shabeelo, dee ninkan dhowr jeer baa hadalka isku celcelisayna, ba soo ururiya, soo ururiya.
May waa nii daaya, socod.
Ku socdo, Cali baa ku socdo.
Midaa jirtaa fahmaynaan, anigu waa fahansanay ninkan Cabdalle, aad baan fahansanay. Eeg, doodu anigu laftiga ugu Laascaanood aan aaminsan leeyahay, laakiin maanta dee mid baa tiri oo Laascaanood dee dad deegaanka besinta haba yaraadee, dad deegaanka iyo dad ummad kale iyo dad kale yimi oo markaa dee ciidankii Somaliland iyo dowladdii dee la dagaalamay oo dee magaranaysaa hawl baa timi. Marka hawshaan uu ka hadlaya Cabdalle markii hawshan doodan aynu wadnay Somaliland aynu ka hadlaynay, dee dad sida muu hadlaynin. Markaa maanta laakiin ka doonti maanta wuxuu kuleeyahay dee anigu dee dhulkii baaban haystaa, maxaa weli soo qalab. Laakiin dee sharci ahaan dee weli Laascaanood waa Somaliland, dee Somaliland bay ahaanaysaa, laakiin weli dee waxaa loo baahan yahay dee doodii ahayd war Somaliland maxay ku taagantay? Ninkan wuxuu ku yidhi Somaliland waxay ku taagantay beel oo shalay nin halkan odayaa ka hadlay oon anigu qabanayay oo diidanayay inaan qaban ninka iska dhaaf hadlay oo yidhi de waxa Somaliland wax loo daneeyey reer baa loo daneeyey. Dee ninkan reerka ma haynaan, ninkan waa citizen Somaliland. Somaliland wuxuu ku yahayna ma ahayna reer reeryo waa la isku shushado aaminsan dowladdii Somaliland baa aaminayo dee waxa dee macquula dadka ka dhaadhicin karo. Laakiin haddaad tahay waxaan waa reer Qasax haddaad tirahdid, dee ninka reer Qasax maaha, ninka waa reer Qurac. Dee wuxuu ma jirto, anuma ogi waxaas taajada iga daa. Laakiin doodiisuna waa dood la fahmay, anigu dooda aad loo fahamsanay, ilaa waa rushaane dooda aad fahmay, waanan jabiyaa inta badan, laakiin mar aan jabiyo ayuun buu qoranayaa malaalo huwan baatay dhiig alla kaa qaadi maayo reer Qasaxay. Anigu huwan anigu waddan baan ka hadlaya, ma qabiil baan ka hadlaya? Qabiilka ilaaha iga dhiga taajada joojiyani ku soco.
May Malolo, waad mahadsan tahay. Mee baashu marmarka qaarkood way yara fogaanaysaayo. Cabdallana waa itixaan oo iyadoo topic laga hadlayo topic kale soo dhex dhigayo moogti. Inta badan wuxuu kalluumaystaa erayadaad odhanayso, dabadeedna halkaasuu dee lagu
Cabdalla waa very dangerous. Cabdalla waa very dangerous. Anigu waxaan jeclay Ruushia waa dowladda. Cabdalla waa very dangerous. Very very dangerous.
Waa critical thinking oo wuxuu yaqaan languageka iyo siday u hadlaan. De maadaamuu yahay nin reer Hargeysa, Hargeysa kusoo koray, qolada reer Hargeysa u yaqaanaa siday u hadlaan oo
Arrimahaasoo ma garanaysaa ku takhasusay moogta. Marka waa iska caadiyo. Dee waxa weeyaan dee dhulka lama kala loo, waa runoo dee intaa Somaliland degan tahay dhulkeeda cidina ma kala loo. Aniguna Laascaanood waan degi karaa, isaguna waaba kii reer Hargeysa deganaaye halkaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Marka taasi mushkilad ma leh. Qofkuna dee wixii uu aaminsan yahay iyo ma garanaysaa ayay dee fikirkiisa isagaa wax hora uurkubaale ma nihin oo dee ma ogaan karno qaar badan oo halkan dee ku jiro oo hadday doonaan reerka Somaliland dee loo tirinayo laleeyahay idinkaa tihiin oo Cabdallana sidaa idhaahdo, qaar noocaasi way aaminsan yihiin Soomaaliya. Marka it doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. Cabdallana dee cid ma bedeli karo, ma odhan karo Somalilandnimadiina ka kaalay oo halkan kaalay oo dee meel ugu yeedhayaan jirinba. Isaga laftiisa yaabanay, ma ogtay? Nin yaabanay markaa maxaguu kugu yeedhi? Ya adigu haddaad dhegeysato nin yaabano, isagiiba yaabano, xaggaad u carartaale? Dee waad ku dabaqaysaa un arrimihiisa, ma ogtay? Waa nin le waxii aad haysatay baabi'iyo dee meel alayaalo meel u socdana aanad garanayn. Marka taa Cabdallana intaasaa ka odhanayaa. Cabdiraxmaan baa doodiisu allay lehe aan anigu dee intii nina halkan ka hadashay isaga laftiisu inkastuu dee ku fogaaday dhaliisha oonu xitaa positiveka in yarna kaga soo darin, laakiin Cabdiraxmaan dhaliilaha faraha badan leh ee uu sheegayay ee haysata xukuumadda Somaliland waa mid muddo soo jiitamaysa oo aad looga cabanayay oo welibana beelaha darafyada ee Somaliland oo dhan ay ka cabanayeen arrimahaas. Madaxda Somaliland, welibana madaxweynaha iyo maxay ahayde dee ragga midida daabkeeda haya inay dhug u dhug yeeshaan bay hayde, moogtay? Waayo meelaha weaknesseskaaga lagaa soo geli karo ee lagaa soo abaari karo. Qofkan markaad doonayso inaad iska celiso amba aad la dagaalanto, waxaad ka gelaysaa meesha uu ka jilicsan yahay. Somaliland meelahay ka jilicsan tahay waxaa ka mid ah arrimaha saami qaybsiga. Dee baasha in la yaro qurxiyo ahaydo waa run. Waan la qabaa muxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo ninkii kale ee Salaan ee ka sheekeynayey, inkastuu isaguna yidhi de anigaba adeerkayba ahaa, haddana waxba kamuu qaban. Laakiin arrimahaasoo dhan way jiraan oo waxa weeyaan de Cabdiraxmaan laftiisa adeerkiiba madaxweynaha ahaa, isaga laftiisa waxba kamuu qaban arrimahaas. Laakiin waxaa qurux badan Somaliland dee inaynu ka markaynu dee ka hadlayno in dadka aqoon-yahanka ee waxgaradkii intay isu yimaadaan ay dhahdaan maxay naga qaldan oo isweydiiyaan oo arrimaha la lafaguro oo si qoto dheer looga hadlo, oo dabadeedna marka arrimihii la qurxiyo ayaabay wax ka soo bixi karaan oo la isugu yimaado oo la wada fadhiisto. Laakiin haddaad tidhaahdo waxba ma qaldano, wax waliba waa saxan yihiinna, waa qalad. Haddaad tidhaahdo wax waliba waa qaladna, waa qalad. Labada arrimoodba ma jiraan. Meeshii dhexaana ka maqan meeshan oo pessimist iyo optimist haddii la kala noqdo, la idhaahdo wax waliba waa baaba oo waxba ma jiraan, dee been baad sheegtay. Haddaad tidhaahdo wax waliba waa saxan yihiin oo waa qurux badan yihiin oo sidii ugu quruxda badnayd ee smoothka ahayd bay u socdaana, dee taana been baad sheegtay. Marka innaga lafteenu waxa fiican inaynu inta badan dee wixii runa xaqiiqa ah inaynu isu sheegno, waayo markaad xaqiiqada sheegto waxaa imanaysaa in wixii la saxo oo dadku ay yidhaahdaan niyo waxaan way qaldan yihiin, sidaynu u saxnaa. Madaxduna taasaa dee inaynu yes man noqonnaa ma fiicna. Madaxdana taasaa u fiican inaynu nidhaahno waryaahe, dee iskuma qaadan kartid inaad waxaasoo xilala qaadato oo reerkaaga aad siiso, waa inaad dadka kalena wax ka siisaa, xeedhada gacanta lagula geliya. Jabuuti oo kale imika haddaad eegto waa waddan yar oo aad u yar, laba reer baa dee u badan, waa Soomaaliya Canfar. Xilkii si isleeg baa u qaybsadeen, lama odhanin xildhibaanada haddaad eegta way isleekaadeen. Welibana waxay idhahdeen Ciisaha oo reerka ugu badana meeshaas Soomaalidoo kale wax la qaybsada, oo Daaroodkii iyo Isaaqii iyo maxay ahaydee Samaroonkii meesha deganaa waxay wax la qaybsadeen Ciisihii. Laakiin Canfartu iyadu waxeedii gooniba u qaadato, halkaasaa loo dhigay. Waayo annaguna sidiinaasoo kale aan reerannahay bay idhahdeen, qoomiyad iyo qoomiyadun bay ku qaybsadeen. Marka Soomaaliyada burbursan ee halkaa ka dhisan lafteeda dee cadaalad kama jirto, waynu ognoo laba reer unbaa meesha iska maamusha. Marka Somaliland waxay u baahan tahay horta inaynu ku eegno indhaca caafimaad qaba, aynu halkaa iska dhigno caadifadda iyo maxay ahayday arrimaha kale ee faraha badan leh ee ma garanaysa ayay dhibaatadana ku ah qarankeenii, dadkeenniina ku noqonaysa dee qaarna in la hafraayo. Iminka arrimo aan Cabdiraxmaan kaga soo horjeedaa jira.
Cali, waxaa jira markuu Maxamed Ibraahim Cigaal waddanka madaxweynaha ka ahaa, dhulkan wala bariga dowladdu may gaadhay, may jooginba, oo mar damba oog la gaadhay oo dee watan waddanku dhibaatooyin ay ka jireen. Haddana madaxweynuhu cabinetka wasiirada iyo dee dadka maaragtay Waxaad moodaysa inuu reeraha bariga oo kale dee wasiirka maaliyadda, arrimihii dibadda, kii baarlamaanka haystay, kii haystay inkastoo baarlamaanka si kale loo soo xulayay, kii haystay maxkamadda, inuu dadkii si balance u waxeeyey baad moodaa. Haddana dee deegaanka looma joogin oo dowladdu iska koobnayd. Dowladduna way shaqaynayso, faction bay ahaydoo madaxweynaha laba jeerba in yar buu ku sigtay in laga tuuro xilka. Maanta maxaa jira inagoo dimuqraadiyad qaadanay, hawsha fiicnaatay, xisbiyada badan, Xamse Qari laga joogo xogeyaha ah mashaalaga, haddana in maanta xisbiyadeena ay ku noqonayaan qabiilkii, oo odhanayaan suldaan heelow, caaqil heelow, ikan inaan soo xulo baarlamaanka ama golaha deegaanka. Sababtan halkaa ayna geysay maxay tahayna, Cali Haybo?
Su-aashaada waan ka jawaabi, laakiin topica horaan in yar kusii yaro soconaya. Cabdiraxmaan hadaladiisii waxaa ka mid ahayd, masalan Hargeysa oo kalaa loo soo doontaa waxyaalaha, maxay ahayday, ii sheeg, dowladdu qandaraasyada hadday bixinayso iyo haddii ay noqoto waxyaalaha agabka looga baahan yahay in gobollada kale lagaga shaqeeyo. Waxaan qabaa inaanay horta gobollada Somaliland ka mid ah oo haddaynu kasoo qaadano tusaale ahaan Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaaba iyo inay horta arrinkaa ka siman yihiin, oo waxa xaqiiqo ah in arrimahaasoo dhan Hargeysa ku kooban yihiin. Caadiyanna horta markaynu eegayno dee xitaa waddamada horumaray, magaalooyinka waaweyn ee aadka u waaweyn ayaa inta badan mashaariicda iyo arrimaha qaata. Waa wax iska caadiya taasi. Iminka Addis Ababa haddaad tidhaahdo waxaan barbar dhigayaa tuulo yaroo kaloo ama ku taalla gobolladaasi, dee waa qalad. Addis Ababa mashaariicda ugu badan qaadanaysa, iyadaa shaqaalaha ugu badan qaadanaysa, iyadaa wax oo dhanba qaadanaysa hadday doonto.
Imisa ugu fiican tahay Boorama iyo Hargeysa, Boorama iyo Hargeysa.